Waayahay, war cusub ayaa ka soo kordhay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa soo rogaal celiyey ciidamo taageersan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada Baydhabo xoogga looga qabsaday. Waayihii dambeba muddo 30 beri aba duurka ayay ku jireen, iyadoo weliba dhalinyarada lagu qoray ama ciidanka lagu diyaarinayay dhul ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana halkaasi ku sugnaa afhayeenkii Laftagareen Uwaas Xasan Cabdi iyo weliba abaanduulihii guud ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba xukuumaddii Lafta Gareen. Duurka ayay ku jireen, dhalinyaro ayay abaabuleen, ciidan ayay abaabulayeen. Ugu dambaynna maanta ayay dardaaran siiyeen ciidankaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo, iyagoo weliba fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ciidan ee Lafta Gareen iyo saaxiibadiisu ay doonayaan inay qaadaan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinta Axadda inagu soo aadan Koonfur Galbeed ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ama degmooyinka iyo waxa weeye xildhibaanada markaasi matalaya. 10-ka bishan ayay dowladda federaalku doonaysaa in doorashadaasi ay ka dhacdo. Waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli magaalada Baydhabo naftirkeedee duulaanka lagu soo yahay ay gacanta ku hayaan ciidankii horay u qabsaday, oloolo doorasho ay ka socdaan, madaxdii dowladda gaar ahaan kuwii Koonfur Galbeed ka soo jeeday, hadday noqdaan heer wasiir iyo hadday noqdaan xildhibaaniya senatarana ay ku sugan yihiin, marka laga reebo xubno mucaarada oo Lafta Gareen bannaanka kula maqan. Haddaba xogii ugu dambeeyey abaabulkaasi socda iyo sidoo kaleeto saadaasha laga bixinayo ciidamada halkaasi lagu soo bandhigay iyo cududda inta ay la eg tahay ee Lafta Gareen maanta uu haysto ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa doorashadan ka socota Koonfur Galbeed yaa ka qeybgelaya? Ma xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan unbaa tartamaya, mise asxaab kaleeto oo mucaarad oo kasoo horjeeda ayaa la tartamaysa? Sidee ayay wax u socdaan, maadaama Koonfur Galbeed xilligii loo qabtay doorashada la gaadhay midda golaha deegaanka, ta madaxweynuhu waa gadaale? Sidee ayay wax u socdaan? Saansaanta socotaay ama hawsha socotaay mid dhedhexaada oo lagu tartami kara ma tahay? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa durba ka bilowday, aad ayaana siyaabo kala duwan looga saadaalinayaa. Abaabul xooggan oo ciidan ayay bilaabeen waxa weeye Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore. Walow madaxweynihii hore aan la dhihi karinoo dee waxa weye sifa sharci darro xooga afgembiya looga qaaday, laakiin waa Lafta Gareen. Intaa bal horta aan ku dayne. Waxay maanta soo bandhigeen ciidamo tiro badan, dhaqdhaqaaq ciidan, dhoolla tusyo, hanjabaad, fariimo ayay maanta soo saareen. Waayahan dambeba Lafta Gareen iyo saaxiibadiisu waxa ay ciidamada ku diyaarinayeen deegaan lagu magacaabo Boholgaras oo ka tirsan gobolka Gedo iyo inta u dhexaysa gobolka Bay. Halkaas ayaa ciidamada lagu diyaarinayey, ciidamada loogu yeedhyeedhayey, askarta soo baxo kaaleya lalahaa, saraakiisha la iskugu yeedhayey, dhalinyarada lagu qorayey, halkaas baa lagu diyaargaroobay. Ugu dambayn diyaargarowgii hadda gabagabo ayuu marayaa, waxayna u muuqataa in la qaadi rabo tallaabo dagaal oo ka dhan ah dowladda federaalka iyo kooxaha kale ee markaasi gacanta ku haya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa rogaal celin xooggan oo markaasi Lafta Gareen iyo saaxiibadoodu ay samaynayaan. Lafta Gareen oo waraysi bixiya maalmo ka horna wuxuu yidhi: wixii xoog lagaaga qaato xoog baa lagu raadiyaa, wixii sharci lagaaga qaadana sharci baa lagu raadiyaa, wixii nabad lagaaga qaadana nabad baa lagu raadiyaa. Oo micnaheedu ay tahay xoog baa anugu lagaga qaaday, xoog ayaana ku soo ceshanayaa oo magaalada Baydhabo aan ku qabsanayaa. Dhaqdhaqaaqyaha marka ka socdo Koonfur Galbeed maalmaha inugu soo aadan waxbaa bilag yidhi ayaad maqli doontaan. Saansaanta muuqataay hadduusan Ilaahay qaboojinin, colaadi ma ficno oo dagaal ma ficno oo dadkan masaakiinta inay barakacaan ma fiicne. Haddaan heshiis la helin, hadduusan Ilaahay qabanin dhinacyada oo uusan kala celinin, awoodda Alle waxba lama dhanne inuu babagooda burcad isku mariyo, heshiis uu dhexdooda dhige.
Maalmaha inugu soo aadan waxbaa ku socda koonfur, ka soo socda Koonfur Galbeed. Ciidamadan marka la eego ay soo bandhigeen Lafta Gareen, ciidan yar maaha, waa ciidan aad iyo aad u fara badan weeye oo qalabaysan oo tiknikada noocyadeeda kala duwan wata. Waa ciidan arrimaha dagaalka yaqaano, waa ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Weliba maalmihii dambe ciidamadii xataa isdhiibeed Daraawiishta Koonfur Galbeed ee isa soo dhiiba la yidhi ayaa soo baxay, sababtoo habdhaqankii loola dhaqmay aad bay waxa weeye habdhaqan aad u foolxun buu noqday. Marka way soo baxeen dhalinyaradu, way iska soo baxeen. Kuwo badan oo marka xataa dagaalka ku jiro oo ciidamadii galay magaalada Baydhabaan naftirkooda ayaa godooday oo iskaga baxo oo yidhi: "Lafta Gareen waan ku khaldanay, khalad bay ahayd inaan arrintaa qayb ka noqono, Lafta Gareen baan ku laabanaynaabay iyaga naftirkooda dheheen. Marka xaaladaha markii la qiimeeyo oo la eego, ciidan way ka dheragsan yihiin Lafta Gareen iyo kooxdooda. Lama yaraysto weligaa ninka raggaa, ha yaraysanin. Hadduu ku dhaho waan kugu soo duulayaa, waa un duulaan. Markay ugu yar tahay dhimasho iyo dhaawac bay sababi, barakac bay sababaysaa iyo in magaalada laga qaxo. Marka maalmaha inugu soo aadan tallaabadaasaan qaadaynaa bay dheheen. Waxay dhanka kaleeto fariin u direen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba afhayeenkii xukuumaddii Lafta Gareen oo weliba haye un asbuucyo keliya magacownaa, Uwaas Xasan Cabdi ayaa baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed. Waxa uu noogu baaqay inay biyaha siiyaan oy baadka siiyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay garab u noqdaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee cadowga ku soo duulay ee kooxaha dowladda federaalka iyo iyagoo isgarab socda ee weliba afku ay ku hadlayaan aan la garanaynin, aysan fahmaynin, inay iska dulqaadaan. Waxa uu sheegay kooxaha magaalada Baydhabo qabsaday afkay xataa ku hadlayaan qaarkood inaan la fahmayn oo af Soomaaligooda xataa aan la garanayn. Sidaa awgeed inay iska dulqaadaan, inay ciidankooda garab istaagaan ayaa ayay ugu baaqeen. Waa afhayeenkii Lafta Gareen. Lafta Gareenna ololaha dee waxa weeye hawsha door muhiim uu ka qaadanaya, walow Nairobi iyo aagga uu ku sugan yahay, haddanana oo dualka dibadiisa uu ku maqan yahay, haddana dee dhaqaalihii, wax walba wixii loo baahnaa, xadhkihii, kala furfurkii, waxaabuu ka shaqaynaya. Gudahana waxaa ugu jira oo jooga rag ad adag oo daacad u ah systemkiisa ay ka mid yihiin afhayeenkan Uwaas Xasan, wasiirkii amniga, abaadulihii guud ee ciidamada Daraawiishta, taliyaashii ciidamada Daraawiishta intoodii badnayd ayaa waxa weeye goobta ku sugan oo hawsha kala wada. Si kastaba markii la qiimeeyo, hawl saansaan dagaal leh ayaa socota. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayne. Dhinacan dowladda federaalku magaalada Baydhabo waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha hanaanka doorashada Koonfur Galbeed. 10-ka bishan hadda aynu ku jirno oo maanta 8-da, 2 maalin keliya ay ka dhiman tahay, bay doorashada golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed qabsoomaysaa sida loo jideeyey ay u qabteen doorashada. Marka iyada ee la doonaya in la qabto, markii la qiimeeyo sida horta waa doorasho qof iyo coda magaceeda markii la qiimeeyo, laakiin marka dhanka kale laga eego, asxaab la tartamaysa xisbiga Madaxweyne Xasan ma jiro. Mucaaradkuna horey bayba u sheegeen, waxa la aqbali karaa maaha bay dheheen. Marka xisbiga JSP baa meesha campaign wada, campaign, campaign, haw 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 haw, oo saa u campaign garanaya. Ta madaxweynahana way ku xigtaa golaha deegaanka taarikh 10 markii la gabagabeeyo, 20-ka bishan baa midda madaxweynahana la gelayaa iyo weliba baa xildhibaanada ayaa la gelayaa. Marka way isdaba fadhidaa. Maadaamay marka isdaba fadhido, saansaanta muuqataay waa meel xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP u xidhxidhan hadda uu ka shaqaysanayo. Isbeddel imaan doona garan mayno markay kooxda Lafta Gareen soo rogaal celiyaan oy dagaal soo qaadaan oy shacabka kala jabo, ay waxa weye siyaasiyiintu qaarkood ku biiraan, oy markaas iyo saansaanta ay noqon doonto iyo xaalku siduu noqon doono garan mayno. Laakiin waqti xaadirkan sida uu yahay waa si u xidhxidhan xeel xisbi oo hal dhinac baliya keliya ka raran. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.